Wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa xulashada wararka. U diyaargarooba wararkeena maanta. Waa 15-ka bisha sagaalaad sanadka 2020. Wararkeena saaxiib yaal maantana kuwada ugu waaweyna waxaa ka mid ah madasha xisbiyada qaran oo qoraal kulul kasoo saaray arrinta ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo saddex qodob oo madaxweyne Farmaajo ay ku eedeeyeen. Wararkii ugu dambeeyey shirka u dhexeeya madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada oo maalinta saddexaad ka soconaya madaxtooyada Soomaaliya. Dagaal culus oo mar kale Muqdisho ka dhacay. Madaxweyne Qoorqoor oo maanta hortago xubnaha aqalka sare. Xog ku saabsan isbedel siyaasadeed oo ku dhacay Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo qorshaha Imaaraadka Carabta. Lix qof oo culimo ay ku jiraan oo qarax miino kula geeriyooday degmada Xudur iyo faahfaahino kasoo baxaya qaraxaas iyo habka u dhacay. Qodobadaasi kuwa kale ayaa qayb ka noqon doona wararkeena maanta. Ka mid noqo saaxiibada ku xiran janaalkeena, subscribe inoo dha, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan muuqaalada, warbixinada iyo xogaha gaarka ee halkan aan ku baahino. Aan ku hormaro, madasha xisbiyada qaran ayaa goordhow soo saartay qoraal kulul ay kaga hadlayeen maqnaanshaha ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee maqan 45-ka cisho ilaa hadda madaxweynuhu uusan magacaabin iyo saddex qodob oo madaxweyne Farmaajo ay ku eedeeyeen, kaas ay ku sheegeen kalitalisnimo. Madasha xisbiyada qaran oo shir goordhabeed isugu yimid ayaa soo saaray warmurteed la xiriira xaaladda siyaasadeed dalka, waxayna si weyn u dhaliileen dhaliil la usoo jeedin madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Madasha xisbiyada qaran waxay madaxweyne Farmaajo ku eedeeyeen inuu ku tuntay dastuurka kumeel gaarka Jamhuuriyadda Soomaaliya oona curyaamiyey shaqooyinka baarlamaanka. Sidoo kale meeshuu ka saaray xukuumaddii shaqey lahayd ee fulin lahayd in heshiis walba oo la gaaray qorshaha doorashada. Qoraalka madashu waxa ay wax badan ay kusoo bandhigeen xogo gaara ku saabsan xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo weliba khilaafka dowladda Soomaaliya maamul goboleedyada. Qoraalka madasha waxay kaloo kusoo hadal qaadeen shirka madaxtooyada ka soconaya. Waxay sidoo kale ay sheegay in madaxweynuhu ku eedeeyeen inuu sameeyey jahwareer siyaasadeed iyo khilaaf daba dheeraaday oo madaxweynaha kala dhexeeya maamulada dalka ka jira, waxayna arrintaas ay ku tilmaameen kalitalisnimo in madaxweyne Farmaajo uu sameynayo. Kalitalisnimada ayay ku sheegay in 50 maalmood weli aan la magacaabin ra-iisul wasaaraha cusub. Sidoo kale ay dastuurka dalka aysan ku qorneen in heerka dalka ra-iisul wasaare la-aan uu sii ahaado. Madasha waxay sidoo kale sharci darro ku tilmaamtay magacaabista si hayaha ra-iisul wasaaraha Mahdi Maxamed Guuleed iyo sharciyada badan ee xukuumaddu ay ansixiyeen ee xilgaarsiinta, kuwaas oo lagu sheegay inayn kuwo qaldan, sidoo kalena ay tahay boob kale oo soconaya. Madasha xisbiyada qaran ayaa sidoo kale soo jeediyey saddex qodob oo ay doonayaan inay fuliyaan. Saddexdaas qodob oo waxaa kamid ahaa: kow, in natiijo fiican ay ka timaado shirka, in sidoo kalena madaxweynaha si degdeg u magacaabo ra-iisul wasaare cusub, iyo in doorashada waqtigeeda ay ku qabsoonto. Madasha xisbiyada qaran ayaa madaxweyne Farmaajo ku eedeeyay kalitalisnimo iyo in 50 maalmood weli aan la magacaaban ra-iisul wasaare cusub, sida lagu xusay qoraalkooda. Wararkii ugu dambeeyey ee shirka madaxtooyada. Shirka wadatashiga u dhexeeya dowladda Soomaaliya, maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa weli ka soconaya magaalada Muqdisho, wuxuuna galay maalintii saddexaad. Shirkan ayaana diiradda lagu saaraya xaaladda siyaasadeed ee dalka. Shirkan oo mid xasaasi ayaa waxa u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya iyo weliba shanta madaxweyne ee maamul goboleed dalka ka jira ee gobolka Banaadir. Inta badan waxaa lagu doodaya arrimaha doorashooyinka 2020 ilaa 2021 si xal mideysan loogu gaaro. Sidoo kale waxaa miiska saaran wadahadalada ee mustaqbalka ah ee la xiriira guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, tartanka furan ee xisbiyada, goobaha doorashooyinka ay ka dhacayaan, kaalinta dowlad goboleedyada iyo qodobo xasaasi ah oo kuwa ugu waaweyn ee miiska saaran ee madaxdu ay gorfeynayaan. Wararku waxa ay sheegayaan in shirka lasoo xiri doono maalinta berri ah oo Arbaca haddii madaxdu ay isugu gartaan qodobadan hadda laga doodayo, iyadoo ay muuqanayso tanaasul badan in dhinacyadu ay sameeyeen, sida ilo xogagaal ah ay xogta nala wadaageen. Wadahadalada ka soconaya magaalada Muqdisho ayaa ah kuwa isha lagu hayo, islamarkaana xal mideysan laga gaari doono doorashada soo socota iyo habka ay noqon doonto. Si kastaba haatee, xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa mid aada u cakirin, welina aan la magacaabin ra-iisul wasaaraha cusub, iyadoo ay muuqanayso jahwareer dhanka siyaasadda ah. Waxaase isha lagu hayaa natiijada soo bixi doonto shirkan iyo wax walba oo ku saabsan arrimaha shirkan ee Muqdisho ka soconaya. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoorne waxauu maanta hortagay aqalka sare. Hadda idila hadlin ayaa waxaa soconaysa khudbad jeedinta uu xubnaha aqalka sare uu khudbad u jeedinayo kala hadlaya xaaladda siyaasadeed ee dalka. Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka, Senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ay wehelinayaan gudoomiye ku-xigeenka koowaad iyo labaad, ayaa xafiiska ku qaabilay madaxweynaha dowlad goboleedkaasi Galmudug Axmed Cabdi Kaariye. Kulan qaas ayuu la qaatay, kadibna xubnaha aqalka sare ayuu khudbad u jeedinayaa. Guddiga joogtada ee golaha aqalka Ayaa kulan kale la qaatay madaxweynaha dowlad goboleedkaasi Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo booqasho rasmi ah uu ku yimid aqalka sare, waxayna ka wada hadleen sidii la sheegay arrimaha doorashooyinka dalka iyo nooca doorasho ee isla garta. Aqalka sare ayaa waxaa sidoo kale uu ka dalbaday waa madaxweynaha Galmudug in sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya uu kala hadlay qorshaha la xiriira in la saxiixo 13-ka xubnood ee gobolka Banaadir ee aqalka sare ku matali doona, arrintaasoo la sheegay in madaxweynaha Soomaaliya ay laga sugayo. Xog cusub oo ku saabsan isbeddel ku yimid mowqifka madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, qorshaha Imaaraadka Carabta ee arrimaha siyaasadda Soomaaliya, wararkan ayaan eegi doonaa. Warar soo bax ayaa sheegaya in isbeddel siyaasadeed oo xoogan uu ku dhacay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, waxaana sidoo kale muuqanaysa in dib u gurasho siyaasadeed uu sameeyey Shariif Xas oo ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo miisaan weyn ku leh siyaasadda Soomaaliya iyo doorashada dalka. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo muddo ku sugnaa isku tagga Imaaraadka Carabta oo ah dalka sida weyn mucaarad ku ah dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sidoo kale gadaal ka riixaya dhinacyo badan oo mucaarad ah. Xubnahan oo ka tirsan madasha xisbiyada qaran iyo weliba siyaasiyiin maxalli ah iyo kuwo kale oo siyaasadda Soomaaliya miisaan ku leh ayaa sheegaya Shariif Sheekh Axmed oo hoos u dhigay habkii hankiisii ugu weynaa ee ahaa doorashada iyo in cadaadis badan uu saaray madaxweyne Farmaajo, wuxuuna ka gaabsaday ka hadlidda arrimaha la xiriira xaaladda siyaasadeed, kulamadii ugu dambeeyay ka dhacay Muqdisho ee shirarka dowladda Soomaaliya, maamul goboleedyada iyo weliba marxaladda doorasho, sababaha loo magacaabi laayahay ra-iisul wasaaraha iyo weliba xaaladaha kala guurka ee siyaasadeed. Dhammaanba waxaa la sheegay Shariif Sheekh Axmed in arrimahaas oo dhanba uu ka gaabsaday ka hadlidiida. Sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa lagu xasuustaa hadallada kulkulul uu kula hadli jiray dowladda Soomaaliya oo saameyn weyn ku yeeshay, waxaana dadka falanqeeya siyaasadda Soomaaliya ay sheegayaan in Shariif Sheekh Axmed tan iyo bishii Agosto ee sanadkan uu isbedel weyn uu sameeyey, hoos u dhacan ay ku timid siyaasadiisii ee hadaladii kulkululaa ee dowladda ka dhanka ahaa. Dalka hadda marxalad siyaasadeed oo aada u adag ayuu ku jiraa. Shariif waxaa la sheegay in siyaasadiisii wax badan uu ka bedelay, isagoo markaana Imaaraadka Carabta uu ku sugan yahay dhowrkii toddobaad, waana hogaamiyaha madasha xisbiyada qaran. Lama oga waxyaabaha iska bedelay Shariif Sheekh Axmed kuna qasbay inuu aamuso kana hadlin xaaladaha siyaasadeed ee marxaladda adag ee dalka ka jirta. Waxaa muuqanaysa inay sii kala fogaanayaan madaxdii hore ee dalka uu ku mideysnaa magaca madasha xisbiyada qaran, si ay xogta nala wadaageen ilo xogogaal ah oo ku sugan xubnaha madasha xisbiyada qaran. Wararkii ugu dambeeyey Muqdisho, dagaal ayaa mar kale ka dhacay. Xaaladda Muqdisho ayaan eegi doonaa iyo iska horimaadyada dagaalada ka dhacaya caasimadda. Warar dheeraad ayaa kasoo baxaya dagaal u dhexeeya kooxda Al-Shabaab iyo ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM loo yaqaano oo ka dhacay duleedka Ceelasha Biyaha ee magaalada Muqdisho. Dagaalkan oo mid culus ayaa yimid kadib markii xubno kamid a kooxda Al-Shabaab ay weerar ay ku qaadeen saldhig ciidanka AMISOM ay ku leeyihiin deegaanka la yiraahdo Arbacow ee halkaasi. Ilaa deegaanka ayaa sheegay in Al-Shabaab markii hore weerar madaafiica ay ku qaadeen saldhigga Arbacow, madaafiicda kadibna ay xigay dagaalka foolkafoola u dhexmara labada dhinac. Wararku waxay sheegayeen in dagaalka iyo weli weerarka ay sababeen khasaaro dhimasho iyo dhaawaca. Sidoo kale weli waxaa walwal xoogan uu ka jiraa khasaaraha oo dadka cabsi badan ay soo wajahdo Ceelasha Biyaha ku nool, kuwaasoo barakac sameynaya. Sidoo kale faahfaahin badan lagama bixin khasaaraha dhanka AMISOM soo gaaray weerarkii ka dhacay saldhigooda Arbacow ee duleedka Muqdisho. Xaaladda ayaa ah mid degan, waxaana goobta lagu diray ku sugan ciidanka Soomaaliyeed iyo weliba kuwa Midowga Afrika dhaqdhaqaaqyo halkaasi ay ka wadaan. Ciidamada dowladda iyo kuwa Midowga Afrika ayaa saldhigay kulin Ceelasha Biyaha dhowrka cishay ugu dambeey la kulmayey weeraro joogta ah. Habeen hore yahayd markii weerar lamid ah sidaan oo kale lagu qaaday saldhigga Arbacow ee Ceelasha Biyaha ay ciidamada AMISOM ay ku leeyihiin halkaasi. Marka laga soo tago weeraradan oo ah mid joogto ah ayaa sii kordhiya, mana jirto wax waraa kasoo baxay dhanka Al-Shabaab oo ku saabsan weeraradan ay ku qaadayaan saldhigga ciidanka AMISOM iyo kuwa dowladda. Ugu dambeyn, lix qof oo shacab ah ayaa ku geeriyootay qarax miino oo ka dhacay duleedka degmada Xudur, waana culumo dadka dhintay dhammaanba, sida xogtaan ku helnay. Wararka ka imaanaya magaalada Xudur ee gobolkaasi Bakool ayaa sheegay in qarax miino oo ka dhacay halkaas ayna ku dhinteen dad shacab oo saarnaa mooto saddex lugaaley ah, sida ilo xogagaal ay noo xaqiijiyeen. Miinada ayaan ahayd nooca dhulka lagu aaso.
Waxaana ku geeriyootay ilaa iyo lix ruux oo laba ka mid ahna ay dhaawacyo soo gaareen. Dhammaantood waxay ahaayeen dad mooto saarnay kuwa wadada socday xilliguu qarax u dhacaya. Qaraxan ayaa ka dhacay meel 25 kilomitir dhanka waqooyi kaga beegan degmada Xudur ee gobolkaasi Bakool, sida dadka deegaanka ay noo sheegeen. Wararku waxay sheegeen dadka saarnaa mootada ay ahaayeen dad culimo ah oo u socday guri ay lagu casumay si ay Qur-aanka Kariimka halkaas ugu soo akhriyaan. Meydadka lixdan ruux ayaa ah kuwo maantaba aas wadareed lagu sameeyey tuulo 15 kilomitir u jirta Xudur, halkaas oo lagu aasay. Inta badanse miinooyinka la geliyo wadada dhinaceeda ayaa ah kuwo badi ay sheegtaan ururka Al-Shabaab. Ma jiro Al-Shabaab wax waraa ka soo baxa, hase yeeshee maamulka Xudur ee gobolkaasi Bakool ayaa sheegay in dadka dhintay badi ahayeen culimo u socday guri qur-aansaar ah, hase yeeshee musiibadan ay qabsatay. Sidoo kalese waxaa lasoo warinayaa in dad wadada ku safrayay inay waxyeelo ay kasoo gaartay. Warbixintan ayaana ugu dambeysay, saaxiib yaal, wararkeenii maanta kuwii ugu waaweynaana waa nagita.